Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala amaan iyo mahadnaq u jeedinaynaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa nicamkiisa aan la koobi karin ee kuwa muuqda iyo kuwa inaga qarsoon intaba leh. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu addoomihiisa siiyey waxaa ka mid a in wakhtiyada Rabbi subxaana wa tacaala uu kala fadilay oo u yeelay wakhtiyo fadiilo dheeraada leh wakhtiyada kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doortay, iyadoo wakhtiyada oo dhami ay yihiin khalqigii Ilaahay iyo abuurkii Ilaahay. Wakhtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay waxaa ka mid ah bisha Ramadaan oo ka mid a 12-ka bilood ee Rabbi subxaana wa tacaala uu abuuray. Darsigeennan caawa biidni illaahi subxaana wa tacaala waxa uu ku saabsan yahay xidhiidhka Qur'aanka iyo axaadiidta nebigu ay ka dhexaysiisay iimaanka iyo bisha Ramadaan, iyo arrinta noocaasiyo natiijada ay tahay qofka muslimka ah inuu ka gaadho, iyo midhaha ay tahay inuu ka goosto, iyo saameynta ay waajibka tahay in arrintaasi noloshiisa ay ku yeelato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka warramaya waajibinta soomka bisha Ramadaan: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Markuu Rabbi sheegayey inuu ku faral yeelay addoomihiisa soomka bisha Ramadaan, wuxuu Ilaahay ku bilaabay aayadda inuu magaca iimaan Ilaahay ugu yeedhay. Wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay waa odhan karayay yaa ayuha annaas, dadow, ama yaa ayuha alrijaalu wannisaa, rag iyo dumarow, ama yaa bani aadama, bani Aadamow. Xikmad iyo maqsad baa ku jira, sir baana ku duugan iimaankaasi lagu bilaabay waranka laga warramayo waajibnimada iyo faralnimada soomka bisha Ramadaan. Inaha inooga muuqan kara waxaa ka mid a in dadka loo sheegayo iimaanku waxyaabaha uu ku waajibinayo inay ka mid tahay sawmu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan inay soomaan. Haddii ay soomi waayaanna laba midkoodun ay tahay. Ta koowaad oo ah inaanay muuminiinba ahayn oo aanu iimaan qalbigooda ku jirin, ama ta labaad oo ah muuminiin waa yihiin oo asalkii iimaanku quluubtooda waa ku jiraaye, inaan iimaan dhammaystirani quluubtooda ku jirin, oo soom la-aantoodu calaamad iyo daliil ay u tahay inuu iimaankoodu yahay mid naaqisa oo daciifa oo awooddiisu aanay gaadhsiisnayn inuu soomka ku kalifo oo inay Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii u soomaan uu ku qaado. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa soomku inuu ka mid yahay iimaanka, inuu ka mid yahay, waa min aliimaan. Camal kasta oo cibaada ah oo farala ama sunnaah iimaanka ayuu ka mid yahay. Iimaanku waa qowlu wa camalu wa ictiqaadun, waa caqiide iyo rumayn qalbi, waa qowl lagu dhawaaqo ah shahaadateynka, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamada rasuulu llah, iyo camal oo ah camal kasta oo Ilaahay uu faral yeelu waajibiyey Ama addoomaha loo suneeyey oo la yidhi inaad samaysaan baa idinka khayr badan inaad ka tagtaan oo addaysaan. Nabigeeni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam soomka bisha Ramadaan markuu ka hadlayey aada buu isugu xidhay iimaanka iyo soomka bisha Ramadaan. Oo xadiidka Abi Hureyre ee ka waramaya fadliga soomka bisha Ramadaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka sooma maalmaha Ramadaan iyadoo waxaa soomkaa ku kalifay uu yahay iimaan, rumaysnaan iyo inqiyaad lilahi subxana wa tacaala, hoggaansan Ilaahay uu hoggaansamayo, iyo inuu Ilaahay uu wax kaga doonayo, Ilaahay daraaddii u soomayo. Dembigiisii hore ee soomkaa ka horreeyey baa loo dhaafaa buuhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Arkaas sida la isugu xidhay soomkii iyo iimaankii, waa si loo muujiyo iimaan la-aan soom inaanu ansaxayn, oo kuwa gaalada ah ee aan la iman iimaankii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku faral yeelay, hadday soomaan iyo hadday tukadaan iyo hadday cibaado kala sameeyaan midna ka ansixi mayso. Wama manacahum an tuqbala minhum nafaqaathum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Oo camalkooda in la aqbalay kufriga iyo gaalnimada ay caddaysteen ama ay qarsanayaan sida munaafiqiinta ayaa diiday, sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay. Waxaa kaloo la muujinayaa ana sooma min muqtadayaat aliimaan, soomku inuu ka mid yahay waxyaabaha iimaanku uu keensado ee uu sababo. Oo dadkan muslimiintaah inay soomaan maxaa ku kalifaya? Soomku sidaynu ognahay waa khilaafsan yahay hawada nafta iyo doonisteeda uu khilaafsan yahay, waana camal iyo hawl culus. Haddana waxaad waana camal sir ah oo qofka oogadiisa iyo dushiisa aan ka muuqanayn, oo qofku hadduu isku dayo dadkan uu dhex joogo inuu khiyaameeyo oo u muujistay inuu sooman yahay, hoostana wax uu ka cuno uu ka cabo, waa mid uu yeeli karo. Oo hadduu qolkiisa hoosta ka soo xidho oo uu cuno uu cabo oo uu dhergo, isagoo dadka la suxuurtay oo yidhi waan soomayaa, isla markaana waktiga afurka marka la gaadho dadka uu la afuro isagoo u muujisanaya inuu soomanaa maanta, waa mid dhici karta, xaalkiisuna dadka waa ka qarsoomaya. Waayo soomku waa cibaado qarsoon oo siriya weeye. Iyadoo taasi ay suurtowdo ayaa haddana qofka bani aadamkii baahiyihii naftiisa ee uu dareemayay buu ka tegaya, oo cunadii buu ka tegayaa, cabitaankii buu ka tegayaa, shahwaddii nafta ayuu iska daynaya, waana wax naftu ay doonayso oo ay jeceshahay. Waxaa laga yaabaa qofka muslimka ahi inuu dhex joogo dad gaalo ah, oo hadduu doono meel uu kala shaqaynayo, oo maalinkaa Ramadaana uu sooman yahay, iyagu way cunayaan, way cabbayaan, baahiyihii naftooda ayay naftooda u fulinayaanay u gudayaan, isaguna waa gaajoonaya waana haraadan yihi. Ciidan loo diray oo ka hor taagan oo ka celinaya cunada iyo cabitaankaa meesha yaallana ma jiro. Waa maxay waxa qofka hortaagan ee ka celinaya wixii soomka burinayey ee sababay inuu saacado badan gaajada iyo haraadka iyo culayska uu soomku leeyahay inuu u sabro? Inahu liimaan. Iimaanka ayaa arrinta noocaasi ay ka dhalatay. Walihaada qofka aan iimaanka fahamsanayn markuu arko dadka muslimiinta ah oo 30-ka Ramadaan ama 29-ka soomaya maalin walba, iyadoo laga yaabo wakti kululoo xagaaya in lagu jiro, iyadoo laga yaabo qaar fara badani waxay ku suxuurtaan inaanay helin ama afur hagaagsan inaanay haysan, arrinta noocaasiya wuu la yaabaya, uu ka fajacaya, inuu fahmaana aada iyo aad bay ugu adkaanaysaa.
Qof iimaanka fahamsan ayuunbaa taasi fahmi kara. Dadkana soomkoodu wuxuu u kala wanaagsan yahay sida iimaankoodu u kala xoog badan yahay. Iimaanka soomka la xidhiidhaa maaha aliimaanu billaahi oo qura, rumaynta ilahay la rumeeyo qura maaha. Waxaynu ognahay iimaanku wuxuu leeyahay lix tiir, waa kuwa loo yaqaano arkaan liimaan: aliimaanu billah, waliimaanu bilmalaa'ika, waliimaanu bilrusul, waliimaanu bilkutub, waliimaanu bilyowmi alaakhir, waliimaanu bilqadari khayri wa shari. In ilaahay la rumeeyo subxaana wa tacaala, in la rumeeyo malaa'igta, in la rumeeyo rasuullada ilaahay uu soo diray, in la rumeeyo kutubta ilaahay uu soo dejiyey qur-aanku u dambeeyey, in la rumeeyo aakhiro oo ka bilaabmaysa qofka marka naftu ay ka baxdo ilaa janno iyo naar laga gaadho, iyo waxaa dhex yaala ilaahay subxana wa tacaala uu ku diyaariyey, iyo in la rumeeyo qadarka wax allaala iyo wixii dhaca inuu yahay wax ilaahay uu ogaa oo uu qoray oo ilaahay subxana wa tacaala uu doonay, wax walbana ilaahay inuu abuuray. Lixdaa tiir ee arkaanuliimaan la yidhaahdo, lixdaba soomka bisha Ramadaan iyo cibaadaadka kale ee la sameynaya xidhiidh bay la leeyihiin. Rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa looga jeedaa qofku inuu rumeeyo horta ilaahay jiritaankiisa. Dadkan muslimiinta ee soomaya waa dad rumaysan ilaahay inuu jiro. Qof aan ilaahay jiritaankiisa rumaysnayni soom cibaado ama soomo. Waa dhici kartaa inuu idhaha ximyatan baan u soomaya, waxaan u soomayaa is-ilaalin iyo caafimaad raadin, laakiin soom cibaada ma soomo qof aan ilaahay rumaysnayn. Markaa soomku wuxuu tusinayaa iyo cibaadaadka kale ee bisha la sameeyaaba aliimaanu biwujuudi illahi subxana wa tacaala, ilahay jiritaankiisa qofku inuu rumaysan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa waxaa ka mid ah aliimaanu birububiyatih, in la rumeeyo in ilaahay kelidii rabbi uu yahay, kelidii inuu yahay alkhaaliq, ka waxaa jira oo dhan isagu iyagoon jirin jirsiiyey, awjadahu min alcadam, inuu ilaahay kelidii yahay almaalik, ka caalamkan oo dhan le cid lale iyo cid shuraaka kula liitoon aani jir, inuu ilaahay kelidii yahay almudabir walmutasarifu fi lkowni walkhalq, inuu yahay ilaahay ka ku tasarufa ee maamula khalqiga, wax allaaliyo waxaan dhacayaa doonisiisa ay ku dhacaan, khalqiguna aanay dooni karin waxaanu ilaahay subxaana wa tacaala doonin, wamaa tashaa'una ila an yashaa Allah. Marka ilaahay inuu rabbi yahay saddexda arrimood baa hoos imanaya rumaynta ilaahay rabbinimadiisa la rumeeyo, in la rumeeyo khaaliqnimadiisa, in la rumeeyo maaliknimadiisa, iyo in la rumeeyo mudabirnimadiisa caalamkan ka maamuleynaya. Ramadaan dadka muslimiinta ah iimaankooda la xidhiidha waxaa ka mida ay xusuusinaysana aliimaanu birububiyati illahi subxana wa tacaala, rumaynta ilaahay rabbinimadiisa. Oo Ramadaan waa wakti waktiyada ilaahay ka mida, waana bil ka mida bilaha 12-ka. Yaa abuuray Ramadaan? Allahu subxaana wa tacaala. Dayaxaa calaamadda u ah ee marka la arko la soomayo, marka la arkana la afurayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi, man aladii khalaqahu wa awjadahu min alcadam. Ile mar aanu jirin baa jirtay, yaa jirsiiyey? Bishan dhalanaysa iyo dayaxan calaamadda u ahiba waxayna xusuusinayaan ilaahay rabbinimadiisa subxaana wa tacaala, waana astaan iyo calaamad iimaan weeye. Ilaahay baa bishaa iskale oo ilaahay cid la lihi ma jirto, walihaada cid wax ka bedeli karta oo bishaasay doonto ka dhigi kartaa ma jirto. Ilaahay baana maamulo, maalinta ilaahay subxana wa tacaala uu doono inay bilato ayay bilanaysaa. Khalqigoo dhame hadday isu yimaadaan awood uma laha in bishii halkaa ay ka soo saaraan iyadoona ilaahay subxana wa tacaala bishii dhalin.
Bishan Shawaale aragtideeda ay ku dhammaanaysa Ramadaanna waa saas oo kale weeye. Waxaa kaleynu ogsoonahay Ramadaan cibaadaad badan baa la sameeyaa, kuwo faral iyo kuwo sunnaaba. Cibaadaadkaasina iimaan bay ka dhasheen, oo qofkani Ilaah uu rumaysan yahay buu caabudaya. Haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala rumaysnayn cibaadaadkaa ma sameeyeen, ma soomeen. Waa inagii sheegaynay waxaa soomka dadka ku kalifaya inay u adkaystaan oy xamilaan ay u sabraanna sabab u ahay inuu yahay iimaanka. Salaada ay tukanayaan, dikriga, ducada waxay sameynayaan iyagoo rumaysan inuu jiro Rabbi faral yeelay ama cibaadaadka qaarkoodna addoomihiisa u sharciyeeyo sunno uga dhigay. Waxay sameynayaan iyagoo rumaysan in Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin fiican uu ka siinayo oo adduun iyo aakhiraba cibaadaadkaasi ay ka faa'iidayaan. Walowlaa hada aliimaan lama qaamuu bishayin min dalik. Haddaanu iimaankaasi jiri lahaynna wax cibaadaadka ka mida may sameeyeen. Ramadaan iyo cibaadaadkeedu waxaa xidhiidh weyn la leeyihiin, isla markaana aada uga dhex muuqda qofka muslimka hadduu u fiirsado aliimaanu biasmaa'i illahi subxaana wa tacaala wa sifaatih. Ramadaan waxaa lala xidhiidhiyey afcaasha Ilaahay ee Ilaahay sifo u ah, oo ay ka mid tahay fardu alacmaal, acmaal in la faral yeelo. Kutiba calaykum asiyaam, man aladii katabahu? Waxaa laydinku faral yeelay oo laydinku waajibiyey soomka bisha Ramadaan. Ficilkaa waajibintaa yaa sameeyo sifo uu yahay? Allah subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in bisha Ramadaan ay tahay bil mubaaraka. Ataakum shahru Ramadaan shahru mubaarak. Bishii Ramadaan baa idin soo gaadhay, waa bil barakaysan. Man aladi jacala fiiha albaraka? Oo ficilkaa tabriika iyo barakaynta oo in khayr badan ay leedahay, khayrkaa faraha badan ayaa u yeeloo geliyo ficilka ayaa sameeyey? Allahu subxaana wa tacaala huwa aladii facala tabriik. Ilaahay baa bishaa barakeeye oo barakada geliyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi isagoo xadiidkaas sii wada, Imaamu Nasaa-i baa wariyey biisnaadin saxiix: tuftaxu fiiha abwaabu ljinaan, waxaa la furaa albaabada jannada. Yaa fura oo amarkiisa lagu furaa? Allah subxaana wa tacaala. Wa tugallaqu abwaabu ljaxiim, albaabada naartana waa la xidhaa. Wa tugallu shayaaiin, wa tugallu maradatu shayaaiin, shayaadiinta madaxa adag iyagana waa la xidhxidhaayoo garan iyo xidhka waaweyn baa lagu xidhaa. Dadka muslimiinta ee sooman ee Ilaahay subxana wa tacala u cibaadaysanaya ayaa laga xidhaa. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam waa ka yihi: gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka Ramadaan sooma gufira lahu ma taqadama min dembi. Man qaama Ramadaana gufira lahu ma taqadama min dembi. Man qaama leylata alqadri gufira lahu ma taqadama min dembi. Man aladii yakfir? Ficilka markaa gufraanka ah, makfirat dunuub, cidda samaynaysaa waayo? Addoomuhu dembiga ay galeen soomka iyo salaada bisha Ramadaan qofku uu tukado cidda kaga masaxaysaa waayo ee ku cafinaysa? Ile makfiradu cafwina waa koobsanaysa. Min asmaa illahi alghafaar wa min asmaa'ihi alcafuw. Ilahay magacyadiisa waxaa ka mid ah alghafaar iyo ghafuur iyo ghaafir iyo alcafuw. Waa ka addoomaha dembiga ka dhaafa, u astura, isla markaa aan ku fadeexadayn, kana dhaafa ciqaabkii dembiga ay ku mutaysteen, bifadlihi wa manihi ku cafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisu aad bay uga dhex muuqdaan. Ilahay magacyadiisa in la rumeeyo iyo sifaatkiisana waa min aliimaani biاllah, waa Ilahay rumayntiisa mid ka mid a.
Qofku ilaa uu rumeeyo afartaa mu'min maaha, ilaa jiritaanka Ilahay uu rumeeyo, Ilaahay kelidii rabbi inuu yahay uu rumeeyo, alkhaaliqu almaaliku almudabir, uu rumeeyo kelidii inuu yahay macbuud xaqa, cid kastoo kaloo la caabudana in baatil iyo xaqdarre lagu caabudo, dalika biana Allah huwa alxaq. Makhluuqna aanu cibaado waxba ku lahayn, inkastoo uu xoog weyn yahay sida samada iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha, ama mansilo iyo derajo sare Ilahay agtiisa uu ku leeyahay sida malaa'igta, ambiyada iyo rususha iyo dadka saalixiinta ah. Oo Ilahay baa yihi waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu bilwaalideyn ixsaana. Ilaahay wuxuu xukumay oo uu waajibiyey oo uu faral yeelay in isagoo qura la caabudo, cid kale in la caabudana Ilaahay wuu diiday. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya, Ilahay un caabuda, Ilahayna subxana wa tacaala cid kale cibaadada kula shuraakaynina. Gaaladii Nebi Maxamed laga soo dhex saarayna gaalo kumay noqonuun inay Ilaahay rabbinimadiisa diidanaayeen, taa waa qirsanaayeen. Sidaynu inagu u rumaysannahay Ilahay inuu kelidii khaaliq yahay oo maalik yahay, kelidii abuuray makhluuqaadka, kelidii uu leeyahay, kelidii uu maamulo, oo ka wax nooleeye, ka wax dilo uu yahay, ka wax arsaaqa yahay. Taa Abujahl iyo Abulahabba waa rumaysnaayeen, laakiin taa wixii ay ahayd inay ka bartaan oo ay taa ka dhalato, oo in Ilaahay mar hadduu kelidii yahay alkhaaliq almaalik almudabir, kelidii in la caabudo, ila Ilahay wuxuu cibaadada ku mutaystay rabbinimadiisa, makhluuqoo dhamina rabbi maaha. Taasay ka boodeen oo ay yidhahdeen ajacala alaalihata ilaha waaxida. Ilaahay xataa cibaadada way ogolaayeen, umay diidanayn, laakiin waxaanay ogolayn un cibaado khaalisa lilah, cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala ku kooban oo u gooniya. Waxay ogolaayeen cibaado Ilaahay shuraaka lagula yihi, weliba cidda ay leeyihin Ilaahay bay cibaadada shuraaka kula yihin, Ilahay lamay simeyn. Yacanaa cibaadada ha kula simaan, laakiin dhinac walba Ilaahay kalamay simeyn. Waa kuwii lahaa markay xajiyaan Ilaahay baanay usoo xajiyeeyeen, laakiin xajkoodu xaj shirka ku jiraa buu ahaa. Labayk allahuma labayk, intaasaynu u nidhaahna bay u lahaayeen, Ilah ku ajiibin oo ku ajiibin. Labayka laa shariika lakana waa lahaayeen, ku ajiibnay mid wax kula wadaagaa ma jiro. Halkaa markay maraysaa bay kharibi jireen, odhan jireen ilaa shariikan huwa lak malaktahu wamaa malak, shariik yaroo mid yaroo kula wadaago oo isaga iyo wuxuu leeyahayba adigu aada sii leedahay, macnaa mid kula simaan maaha, oo sida adigu waxu leedahay waxuu leedahay, sida adigu wuxuu abuurta u abuura maaha, laakiin cibaadadun baanu wax ka siinaynaa. Oo maxaa taa kalifayey? Mar hadday leeyihin Ilaahay lama sinna, waxaanaanu Ilaahay la caabudaynaa. Waxay lahaayeen Ilaahay unbuu noo dhoweynayaa un, wasiilaanu ka dhigaynaa bay lahaayeen, waddo Ilahay aan usii marno, maa nacbudum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay suu nooga shafeeco qaadun baanu san u yeelayna, haulaai shufacaauna cinda Allah. Waxaa kuwaa la mida kuwa muslimiinta sheegta ee dad dhintay baryaya wax weydiisanaya. Marka la dhaa miyaydin abuureen, odhanaya maya, miyaydin arsaaqaan, waaba laga yaaba qaar inay ku dhiiradaan idhahaan wayna arsaaqeen, laakiin badana waxa laga ina idhahdaan miyaynama arsaaqaan, miyay nafta idinka qabanayaan, maya. Haddaa maxaad iyaga wax ugu gowracaysaan, gowracaad ku weyneyneysaan, maxaad iyaga u baryaysaan oo cuud iyo caruur iyo caafimaadooda u weydiisanaysaan? Waa dad Ilaahay agtiisa mansilo iyo darajo kuloo inay Ilaahay noo dhoweeyaan baanu doonaynaa. Waxaa kaleanu doonaya inay Ilaahay nooga shafeeco qaadanaya, erge nooga noqdaan. Waa intii Abujahal iyo Abulahab iyo mushrikiintii Nebi Maxamed alayh salatu salaam ka hortimi ay lahaayeen. Cidda qofkani uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waan la caabudayaa, ha yidhaahdo waa cid Ilaahay la siman, ama ha yidhahdo waa cid Ilahay ka hooseysa, ha yidhaahdo sidiisuu cibaadada xaq ugu leeyahay sida Ilaahay oo kale, ama ha yidhaahdo Ilaahay baan usii marayaayo Ilaahay buu ii dhaweynaya, Ilaahay buu iga shafeeco qaadaya, wuxuu doonayaba ha ku sababeeye. Qofku mar hadduu cibaadadii Ilaahay cid aanan wax uga ogolaado, waa qof shirki sameeye oo iimaankii laga rabay aan la iman. Iimaanka laga rabaa waa iimaanka laa ilaaha ila Allah ay tusisay, oo laa macbuuda xaqun ila Allah, mid cibaado xaqu lihi ma jiro Allah subxana wa tacaala mooyaane. Marka sidaasi ayaa soomka Ramadaan aliimaanu billahi xidhiidh uula leeyahy, oo qofka muslimkaa Soomka Ramadaan iyo cibaadaadka kale ee ku jiraaba ay u xusuusinayaan rumaysnaanta Ilaahay subxana wa tacaala ama rumaynta Ilaahay. Saasoo kale aliimaanu bilmalaa'ika oo qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee soomka waajibinaya, sida aayaddaynu akhrinay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, yaa Nebi Maxamed u keenay oo Ilaahay ka maqlay. Aayaddani kayfa wasalat ilaa rasuuli illah? Rasuulka ilahay say usoo gaadhay? Biwaasitati Jibriil. Ilaahay oo aayaddaa ku hadlaya ayuu malaku Jibriil maqlay, isagoo amarka Ilaahay ku socduu soo qaaday, Nebi Maxamed buu calayh isalaatu wasalaam u akhriyay. Nebi Maxamedna wuu xifdiyey, amarka Ilahay isagoo fulinayuu dadka gaadhsiiyey. Halkaana alimaanu bilmalaaika baa ku jira, soo ma arkeysa? Leylat lqadrigu waa habeen ka mida bisha Ramadaan, waana habeenka qur-aanka soo dejintiisu ay bilaabantay. Ilah uhi ina anzalnaahu fi leylati lqadr. Leylat lqadri iyo oo Ramadaan ka mida iyo malaa'igtana xidhiidh baa laga dhexaysiiyey. Oo Ilahay markuu leylatulqadriga ka hadlay wuxu uhi tanazalu lmalaa'ikatu waaruux fiiha biidni rabbihim. Malaa'igta iyo malaku Jibriil oo gooni loo xusay darajadiisa awgeed, habeenkaa leylatulqadriga Ramadaan ka mida ayay soo degaan. Xaggey ka soo degaan? Samada. Oo asalahaan malaa'igtu waa makhluuqaat nuuraaniya o Ilaahay nuur uu ka abuuray, waana sukaanu samaa, samaday degan yihin. Dhulka waa yimaadaan, shaqo iyo hawl Ilaahay uga soo diray bay u yimaadaan, amarka Ilahay iyagoo ku socdana waa yimaadaan. Waaye su-aal, malaa'igta iyo dadku maxay ku kala duwan yihin? Su-aal furan odayaasha. Da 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 ninka gacantaa taagtay da. Ma sha Allah, malaa'igtu Ilahay ma caasiyaan, amar Ilahay ma khilaafaan, laa yacsuuna Allah ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Bani aadamkuna kuwa Ilahay caasiya, kuwa adeeca buu leey, bal qaar baa Ilahay ka gaaloobay, soo ma? Sax wey. Abuur ahaan maxay ku kala duwan yihin almalaa'ikatu wannaas? Ragga kutubta dhigta lama rabo, waxaan doonayaa odayaasha iyo ragga yaryarya baan doonaya. Malaa'igta iyo dadku maxay ku kala duwan yihin xagga abuurka? Waad garanaysaa dee, sheega, odayaashaan ujeeda. Xagga abuurka malaa'igta maxaa laga abuuray? Nuur. Dadkana tiin, dhoobo ta Xaaji Saciid. Waxaa laga abuurana saasay u kala duwan yihin. Waxyaaba kaloo ay ku kala duwan yihin xagga baahiyaha ah, baahiyaha haye, malaa'igtu waxa ma cunaan, waxa ma cabaan, ma seexdaan, ma dhalaan. Bani aadamkuna intaaba wuu u baahan yahay, waanu ku sifoobaa. Malaa'igtu ma dhintaan? Haa, way dhintaan sida bani aadamka. Ilah baa kulu man calayha fan, cid kastoo adduunya dusheeda joogta waa dhimanaysa, waa dhamaanaysa. Ayib, kuwa yaryar malaa'igtu wax ma abuuraan? Kumaa ka jawaabaya? Wax ma sameeyaan malaa'igtu? Dad oo kale, qof oo kale ma sameeyaan, iyo geel iyo lo iyo ma sameeyaan, waxa ma abuuri karaan, soo ma? Waxa ma abuuri karaan, sax wey, waxa ma abuuri karaan. Iyagaaba makhluuqa, soo ma? Iyagaaba Ilahay subxana wa tacaala abuuray, se waxu abuuri karaan. Miyay jirtaa cibaado malaa'igta loo sameeyo? Malaa'igtu ay xaq u leeyihiin inaynu inagu ku caabudno, oo laynagu yihi malaa'igta waxaa ku caabuda, tusaalaha salaada noocaasa u tukada ama maalmaha malaa'igta u sooma. Ma jirto, ma fi cibaado yaa xaqu leh? Allahu waxdahu, Ilaahay oo qura cibaado xaqu leh. Inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Anuun baa ilaaha buui ilah, anuun baa macbuud xaqa ah, macbuud kaloo xaqina ma jiro, aniga una caabuda, cid kalena caabudina.
Marka Ilaahay wuxuu sheegay inay malaa'igtu dhulka usoo degaan habeenka Leylatulqadriga oo Ramadaan ka mida. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in malaa'igta u tirada badani ay dhulka yimaadaan habeenka Leylatulqadriga. Habeen ay malaa'igtu dhulka kaga badan yihiin habeenka Leylatulqadriga ma jirto. Marka dee su-aal baa laga dhigi karaa, waxa la odhan karaa habeenkebay malaa'igtu dhulka ugu badan yihin? Oo Leylat alqadriga ayay dhulka ugu badan yihin malaa'igtu. Halkaana aliimaanu bilmalaa'ika baa ku jira, in malaa'igta waxa weyaan la rumeeyo. Aliimaanu birusulla waa ku jiraa, oo soomka Ramadaan cidda Ilaahay inoogu soo dhiibay ee Qur-aankan sheegaya inoo keentay waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, isla markaana inoo sheegay axaadiidan tirada badan ee soomkan waajibnimadiisa iyo fadligiisa iyo waxa buriye waxa laga ilaalinaya ka hadlaya. Waayo waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Qofaa Nebi Maxamed aan rumaysnayn ma soomayo soom cibaade ah, soomkana qof rumaysan noqon maayo, waayo rasuulkii fariinsidihii keenay baanu rumaysnaynba. Saas oo kale aliimaanu bilkutub iyo aliimaanu birusul labaduba inay xidhiidh la leeyihiin soomka Ramadaan. Waxaa lagu tilmaamay aayadda: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soomka Ramadaan baa laydinku faral yeelay idinkoo ummadda Nebi Maxameda, sida loogu faral yeelay ummadihii idinka idinka horreeyey. Ummadaha soomka Ramadaan faralnimadiisa ayaa soo gaadhsiiyeen rasuuladii Ilaahay uu soo diray. Sidee loogu sheegay? Halkayse ugu dhignayd? Kutubtii Ilaahay soo dejiyey, Towraad iyo Injiilba lahaa. Marka aliimaanu birusul iyo aliimaanu bilkutubna saasuu soomka Ramadaan xidhiidh ula leeyahy. Aliimaanu bilyowmi alaakhir, waxaan ognahay jannada iyo naarta iyo dhammaantoodba inay yihiin makhluuqaad Ilaahay uu abuuray subxana wa tacaala, oo in la rumeeya ay waajib tahay, rumayntooduna ay ka mid tahay aliimaanu bilyowmi alaakhir, rumaynta aakhiro la rumeeyo. Xidhiidh baa laga dhexaysiiyey jannada iyo naarta iyo soomka bisha Ramadaan, oo rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim waa kan inoo sheegaya leh: tuftaxu fiiha abwaabu ljinaan. Ramadaan markay bilato waxaa la furaa albaabada jannada. Marka markaad rumaysantay in albaabada jannada la furo, waxaa ka horeysa inaad rumaysantay horta janna inay jirto, jannana aakhiray ka mid tahay. Wa tuqallaqu fiiha abwaabu ljaxiim, naartana albaabadeeda waa la xidhaa. Marka waxaad rumaysantahay Ramadaan markay soo gashay albaabada naarta in la xidho. Waxaa taa ka horeysa inaad rumaysantay horta naari inay jirto. Marka sidaasi ayaa soomka Ramadaan xidhiidh uu la leeyahay rumaynta ay tahay qofku aakhiro inuu rumeeyo. Waa wax allaaliya waxa dhacaya, waxa laynooga sheegay laga bilaabo markuu qofku nafbaxo ilaa janno iyo naar iyo maa fiihima wax dhex yaala laga gaadho, saasay xidhiidh ula leedahay. Aliimaanu bilyowmi alaakhirna Ramadaan iyo soomka Ramadaan wina xusuusinaya. Soo rasuulku alayhi salaatu wasalaam u odhan: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaal albaab la idhaahdo Alrayaan, yadkhulu minhu asaa'imuun, faida dakhaluu ugliq falam yadkhul minhu axadu gayruhum. Jannada waxaa ku yaal albaab la idhahdo Alrayaan. Albaabka waxaa jannada ka gala dadkii soomi jiray, markay galaanay ku dhammaadaan baa la xidhayaa, qof aan iyaga ka mid ahayna geli maayo. Albaabada jannadee kale oo dhan magacyada camalka in albaabkaa laga galo jannada sababaya ayaa loo bixiyey, baabu sadaqa iyo baabu salaa. Laakiin albaabkaa soomku uu sababayo in jannada laga galo lama odhan baabu sawm, lama odhan. Maxaa la yidhi? Baabu rayaan. Waayo soom muxuu ka turjumayaa? Markaad soom maqasho maxaad xusuusanaysaa? Gaajo iyo haraad iyo soo maa? Dee jannana gaajo iyo haraad ma yaallo, bal waxay cunayaan iyo waxay cabbayaan way kala dooranayaan. Mar allaaliya marka ay Naftoodu muhataba waaba hor yaalaaba, xataa inay u kacaan ay doontaan ay soo qaataan uma baahna. Walihaadaba baabu rayaan baa loo bixiyey, min arayi buu ka yimi oo ah yanaa cokanaanta iyo haraadbaxa. Markaa dadkii soomi jiray Ilaahay jazaagooda wuxuu ka dhigay inay albaabka ka galaan, jannadana ay ku gaajo iyo haraad baxaan. Albaabkaasina jannadu ku yaalaa, in la rumeeyaana waa waajib. Waliimaanu bihi min aliimaani bilyowmi alaakhir, rumaynta la rumeeyana waxay ka mid tahay rumaynta aakhira la rumeeyo. Aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih, in qadarka la rumeeyo oo macnaheedu yahay qofku inuu rumeeyo wax walba Ilahay inuu sii ogaa makhluuqaadkan intaanu abuurin iyaga iyo waxay samayn doonaan khayr iyo shar, Ilahay waa sii ogaa. Waxaa Ilaahay uu sii ogaana inuu qalinka amray inuu lawxulmaxfuudka ku qoro maa huwa kain ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala uu doono mooyaane wax kale inaanay dhac ahayn, wuxuu Ilaahay diidaana inaanay dhac ahayn, wax waliba Ilaahay doonistiisa ay ku socdaan. Ilaahay inuu makhluuqaadka iyo camalkooda kula caamilin wa camalahu inuu abuuray. Afartaa in la rumeeyaa la idhaahdaa rumaynta qadarka. Qofka afartaa rumaysan baa qadarka rumaysan. Qofku haddaan rumaysanayn wax walba Ilaahay uu sii ogaa ee uu moodayo wuxuu markuu dhaco uun inuu Ilaahay ogaanayo sideenna, qof qadarkii rumaysan maaha. Wax walba in la sii qoray oo lawxulmaxfuudka Ilaahay subxana wa tacala uu ku qoray waxaa dhacaya ilaa yowmi alqiyaama. Haddaanu rumaysnayn oonu arrintaa maqalba, qof qadarkii rumaysan maaha. Wax walba inuu Ilaahay abuuray xataa dadka camalkooda khayr iyo sharba, haddaan rumaysnayna qadarkii ma rumaysan. In doonista Ilaahay subxana wa tacaala ay tahay tafulaysa, wuxuu Ilaahay uu doonaa u dhacaya, waxaanu doonaa aanu dhacahayn, haddaan rumaysnayna qadarkii ma rumaysan. Afartaa markuu rumeeyu noqonaya qof qadarka rumaysan. Aliimaanu bilqadarna bisha Ramadaan xidhiidh weyn buu la leeyahy, oo dee abuurista Ilaahay waxay ka mid tahay qadarkay ka mid tahay. Waa inagii sheegnayna dee bisha Ramadaan inay khalqiga Ilaahay ay ka mid tahay, wakti waqtiyada Ilaahay uu abuuray mid ka mida weeye. Ilaahayna bicilmihi buu ku abuuray, Rabbi intaanu abuurin wuu sii ogaa. Xataa dadka kuwa markaa soomka la waajibiye Ramadaan soomi dooniyo kuwa aan soomi doonin ilaa yowmi alqiyaama Ilahay waa sii ogaa. Arrimahaas iyo tafaasiishoodoo dhanna lowxulmaxfuudku Ilahay subxana wa tacaala ku qoray. Kuwa Ilaahay doonay inay soomaan khayr Ilaahay uu ku og yahay awgii ayuunbaa soomaya, kuwaanu Ilaahay doonna ma soomayaan. Soomka Ramadaan waxaynu ognahay waxaa la socdaa waxyaabo nafta aan mulaayim u ahayn, maxaa naftu aanay soo dhaweynayn aanay ku farxahayn sidooda marka loo eego. Marka loo eego dee inay cibaado la xidhiidh la leeyihin, qofka muuminka waa ku farxaya. Waxyaaba bimacnaa nafta xanuujinaya sida gaajada iyo haraadka iyo daalka iyo tacabka soomka la socda waa wax dhacaya soo maaha, biqadari man waqac, cideebaa qadartay Allah subxaana wa tacaala. Gaajadan iyo haraadkan iyo waxaan dhacaya o dhan iyo dadkan qaarna ay soomayaan qaarna aanay soomahayn, waxaasoo dhan muxuu ku dhacayaa? Biqadar illaahi buu ku dhacayaa. Ilaahay ogaalkii ogaanshihiisa iyo qoristiisa iyo doonistiisa iyo abuuristiisa waxaasoo dham ay ku dhacayaan. Taasina waa aliimaanu bilqadar. Waxaa ka mida iimaanka aliimaanu bilgeyb. Dadka muuminiinta waxyaaba dada kale ay kaga duwan yihin waxaa ka mid ah waxyaabo khafi oo ka qarsoon oo xawaastooda aanay ku gaari karin, sida araggooda iyo maqalka shayga laftiisa ay maqlaan, maha sheegista loo sheegay, shayga laftiisa ay maqlaan, tusaalahaan dee sanqadhiisa ay maqlaan iyo taabashadiisa iyo urintiisa iyo dhadhamintiisa iyo waxaasoo dhan ashyaa aanay ku gaari karin inay rumeeyaan sifaadka muuminiintay ka mid tahay, dada kale ay kaga soocayiin. Ilah waa kahi dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabkaasi waa qur'aanke, wuxuu hanuun u yahay dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay subxana wa tacaala u hogaansamay, siduu Ilaahay ka doonay u noolaada, amarka Ilahay qaato, wuxuu Ilahay u diidayna ka fogaada. Waayo kuwaasi maxaa sifaadkooda ka mid ah? Aladiina yu'minuuna bilgeyb, waa kuwa geybka rumaynaya. Geybku waa waxaa ka qarsoone loo sheegay ee Ilaahay subxana wa tacala u sheegay.
Ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, rasuulkuna siduu ku ogaaday ay tahay inuu Ilaahay u waxyooday oo Ilaahay ugu warramay. Imisaa qur-aanka iyo xadiidka ku qoran waxyaaba inaga qarsoon laakiin war ahaan laynoogu sheegay oo haddana aynu rumaysannahay. Haddaynu cuquusheenna oo qura isticmaallo aynu idhaahno war annagu waxaanaan arag oo aanaan maqal isaga laftiisa oo aanaan dhadhamin oo aanaan urin oo aanaan taaban rumayn mayno, de waxay noqonaysaa aliimaanu bilgeyb baa ayaa maqan. Qofku waxyaabaha qeybka Ilaahay u sheega hadduu rumeyn waa in qof Ilaahay beeniye wey. Warkii Ilaahay buu beeniyey iyo warkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aliimaanu bilgeyb iyo bishan Ramadaanna xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Bal imise shay baa dhacaya Ramadaan dhexdeeda ama Ramadaan dabadeed oo inaga qarsoon oo laynoo sheegay haddana aynu rumaysanay. Waxaa ka mid a waxa laynoo sheegay in albaabada jannada la furo. Miyaad aragtaa albaabadii oo la ballaqay? Miyay kuu muuqda oo wax kaa qarsoon sooma? Albaabada naartana in la xidho ma arkaysid adigu, manaa taaban albaabkii oo xidhan, iyadoo la xidhayna sanqadhiisa maad maqlahayn oo taasaan ku gartay ma odhan kartid. Ilaahay unbaa sheegay, rasuulka calayh salatu salaam sheegay, oo fariintaa xagga Ilahay nooga keenay. Shayaadiinta madaxa adag baa la xidhxidhaa buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Hal tara shayaaiin aslan markooda hore miyaad aragta adu? Si aad ku ogaatay inay jiraan? Ilahay baa inoo sheegay inahu yaraakum huwa waqabiilu min xaysu laa tarawnahu ina shaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Miyaad aragtay shayaadiintii oo la xidhxidhayo oo tiirarka la qabadsiinayo markay Ramadaan soo gasho? Maad arag. Oo war xagga Ilahay ka yimi oo rasuulku calayh salatu wasalaam ina soo gaadhsiiy, haddana waynu rumaynayna. Baabu rayaankii aynu sheegaynay baa lamid a, waa shay qeyb oo inaga qarsoon, lakiin haddana waynu rumaynaynaa. Sidaasi ayaa xidhiidh weyn uu uga dhexeeyaa iimaanka iyo bisha Ramadaan. Aragtida noocaasina waa ta ay tahay dadka muslimiinta ay bisha Ramadaan inay ku eegaan. Waxyaabaha markaa keenay Ramadaan inay dadkan muslimiintaee dambe saameyn badan ku yeelan weydo oo iimaan u ziyaadin weydo oo hoggaansan Rabbi ay u kordhin weydo oo khushuuc iyo khuduuc Ilaahay u khuduucaan ay naftooda ku tallaali weydo oo akhlaaqdooda iyo dabeecadooda waxba ay ka bedeli weydo, waxyaabaha keenay waxaa ka mid a aragtida ay bisha Ramadaan ka haystaan baa aragti kooban. Waxay u haystaanuun bil bilaha Ilaahay ka mida oo in maalinteeda la soomay Ilaahay waajibiyey, si guudna bil khayr badan inay tahay. Qofka muslimka ah waxaa la gudboon inuu u fiirsado aayaadka iyo axaadiidta bishan Ramadaan ka hadlaya, inuu si satxi oo dulxaadisa u eegana maaha, waa inuu su-aale iska weydiiyo si camiiqoo qoto dheer, waa inuu eego qofka muslimka ah Ramadaan iyo arrimaha ku xeeran iyo inta laynooga sheegay. Waa in qofka muslimkaa uu dhugto u fiirsado alasraar alatii awdacaha Allahu subxana wa tacaala fi hada ashahr, siraha Ilaahay bishan uu geliyey iyo maqaasidda iyo ujeedooyinka Ilaahay doorashadeeda iyo sharciyeynta acmaasha qaarkood dhexdeeda uu sharciyeeyey iyo bilihii kale Ilaahay inuu ka duway, ujeedooyinka Ilaahay uu ka leeyahay. Maxaa looga socdaa bishan? Ma inaad maalintiina soomto oo intii markii hore xalaasha ku ahayd inaad iska dayso, ad cunadii iyo cabistii iyo shahwadii iyo waxyaabaha kale ee kuwaa la xidhiidha ee soomka buriya sida iska matajintii iyo inaad iska dayso. Ujeeddadu ma intaasun ba? La, abadan, inaan ujeeddadu intaasun ahay. Habeenkiina salaad taraawiix aad tukato ama aad iskaba dayso oo salaadihii faralka hore aad u tukan jirto inaad tukato. La, ujeeddada bishan laga leeyahay intaa maaha. Rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waayo cunadaynu iska daynay iyo cabitaankaynu iska daynay Ilaahay meel u buuxin maayaan. Dee habeenkiiba Waa tan laynoo fasaxay. Ilahay hadduu inaga ceshanaya habeenkiiba laynooma fasaxin. Oo lama idhahdeen wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila leyl. Cuna oo caba, yani habeenkii oo dhan ilaa waagu muuqanayo inuu barye aad ogaanaysaan, saa lama idhahdeen. Nabiga calayh isalaatu wasalaam taa inoo caddeeye oo yihi: man lam yadac qowla alzuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajaة fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofka aan ka tegin hadalka baadilka ah, munkarka ilaahay uu diiday ee uu xaaraantimeeyey, iyo camal kasta oo macsiyo ah, ha ogaado soomkiisu inaanu ahayn soomkii laga rabay. Soomkii laga rabay ma xaqiijin, haba noqdo soomkiisu mid faralka uu kaga dhacayo, laakiin soom maqaasidii iyo ujeedooyinkii loo sharciyeeyey gudaya oo qofkan gaadhsiinaya maaha. Oo ujeedooyinka soomka laga leeya waxaa ka mid ah dadka in nafahooda soomka lagu tarbiyadeeyo, lagu tahdiibiyo, lagu hufo, oo xaalkooda lagu bedelo, oo xumaantii lagaga raro wanaag loogu raro, oo qofku maalintuu sooman yahay iyo maalintuu afuray aana isku mid noqon. Ramadaan iyo ka hor siduu ahayo Ramadaan kadib siduu yahay aana isku mid noqon, xaalkiisa wax iska bedelaan. Ilaahay baahi uma qabo buuhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam inuu cuntadiisa iyo cabistiisa uu ka tago, ee in cunno iyo cabis la yska daayo wax ka xeel dheer baa looga jeedaa sharciyeynta iyo waajibinta soomka bisha Ramadaan. Arrimaha aynu sheegno ah xidhiidhka xeesha dheere ka dhexeeya Ramadaan iyo iimaanka, waxay natiijadeedu noqonaysaa iyo midhahay tahay qofka muslimkii inuu ka goosto in qofka muslimka ahi iimaankiisa uu muraajaceeyo, dib eegis uu ku sameeyo markay Ramadaan usoo gasho. Qofka muslimka ahi iimaanka waa inuu tafaqudo oo uu xaal ogaado iimaankiisu halkuu taagan yihi. Iimaankiisa arrimaha aynu sheegno o dhan uu rumaysan yahi. Muxuuse iimaanku saameyn ku yeeshay? Muxuu kaga duwan yahay dadka aan iimaankaa lahayn, iimaankaasi aanu sifo u ahayn? Waa inuu qofku iimaanka barto oo Ramadaan ay xusuuso iimaanka inuu barto. Oo dee qofku iimaan aanu baran ma samayn karo. Acmaasha saalix oo dhami waa min aliimaan, isagoon garanahayn inayin camal saalix oo waajiba ama sunnaana qofku ma samayn karo. Marka iimaankii qofku waa inuu barto, ilahay magacyadiisi waa inuu barto, sifaatkiisi waa inuu barto, waa inuu malaa'igtii barto, aakhiriya arrimaha la xidhiidhay qofka muslimkaa loo sheegay ee saameynna ku yeelanaya waa inuu barto. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam oo rasuulkii u dambeeyey ee ilahay uu soo diray ummaddanna loo soo saaray, qofku waa inuu aqoon u yeesho. Wax allaale waxa bisha Ramadaan la sameynayaa waa min asbaabi ziyaadati aliimaan, waa waxyaabaha sababa iimaanka qofku inuu ziyaado kor u kaco. Hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday qur-aan akhris tahay, hadday dikri tahay, hadday duca tahay, hadday sadaqo tahay, hadday tahay wanaag dadka loo sheego, xumaan laga reebo, khayr la gaadhsiiyo oo la baro, kullu hada waa min asbaabi ziyaadati aliimaan. Waxaasoo dhami arrimaha iimaanka ziyaadiye ayay ka mid yihiin. Marka qofka muslimkaa waa inay cibaadaadkaasi noqdaan kuwa iimaankiisa saameyn ku yeesha, oo iimaankiisu halku taagnaa intaanuu soomka Ramadaan bilaabin dee waa inuu kor uga kaco. Haddii kale maxay noqonaysaa? Cibaadadan waxbaa ka khaldan. Mar haddii qofka iimaankiisii raad iyo saameyn ay ku yeelan weyday, in iimaankiisa uu ziyaadiyo oo qalbigiisa xagga khayrka u dhaqaajiyo iyo iimaanka, qofka muslimka ahi waa inuu ku dadaalo. Liyaktasiba min shahri ramadaana iimaana qawiya, suu bisha Ramadaan uga kasbado iimaan xoog badan. Walihaada qofka aanay Ramadaan saameyn ku yeelan, iimaankiisu halkii hore uun iska taagan yahay, dembiyadii Ramadaan ay kusoo gaadhay ay kaga baxday oo isagoon ka toobadkeenin ay dhammaatay, dembiyadu ha noqdaan faralle iyo xuquuqu dayacay ama ha ahaadaan xumaano iyo macaasi waxa weeyaan uu samayn jiray. Qofka malaku Jibriil baa habaaray, Nebi Maxamedna aamiin buu ihi.
Waana qof khaasir oo khasaaroobay, Ramadaanna qiimaheeda aan garan, waxna aan ka faa'idin. Wuxuu Abaraani ku wariyey mucjamkiisa, wuxu uhi: ataani Jibriil faqaala ya Muxamed, man adraka Ramadaan famaata falam yukfar lahu Qofka bisha Ramadaan ay usoo gasho oo dhintay iyadoon loo dembi dhaafin, qofkaas malaku Jibriil uu habaaray. Waxau Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam ku uhi: waxaad tidhahdaa aamiin. Nebi Maxamedna aamiin buuhi. Inuu Ilaahay subxana wa tacaala duleeye ayuu ku habaaray oo Rabbi subxana wa tacaala uu hoojiyo. Marka Ramadaan aragtidii aad ka haysatay iyo siday kuula muuqatay si ka xeel dheer Ramadaan uga fikir, oo Ramadaan waxa weeyaan u suurayso si ay Ramadaan inoogu yeelato saameyntay ku yeelan jirtay dadkii inaga horreeyey ee wanaagsanaa. Khulaasadii ujeeddadiiyo inta aynu soconnayna waa intaa weeye. Waxaa kaloo dee darsigeena ku dhex jirtay arkaan uliimaan oo sharax kooban waxa weeyaan aynu ka bixinay, isla markaana aynu muujinay sida arkaan uliimaan iyo cibaadaadku oo soomka iyo salaaddii cibaadad kale ay ka mid yihiin ay xidhiidh weyn ay ula leeyihiin cibaadaadka. Arkaan uliimaan xidhiidhka weyn ee cibaadaadka ay la leedahay, oo qofka muslimkaahina inuu cibaadaadku sameynayo o dhan arkaan uliimaan uu ka dhex arko. Ilahi subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu Ramadaan ina gaadhsiiyo, cibaadadana ina waafajiyo, kuwa ujeedooyinka Ilaahay u doortay ee cibaadaadka u sharciyeeyeyna garta inuu Ilaahay inaga yeelo, kuwa ka qaniimaystana Ilaahay inuu inagu daro, kuwa loo dembi dhaafo Ramadaan ee naarta laga xoreeyana Ilaahay subxana wa tacaala inuu inaga yeelo, kuwa quluubtoodu khayrka u furanto Rabbi subxaana wa tacaala ee uu doortay inuu inagu darsado, Rabbi inuu naarta inaga xoreeyo oo inoo dembi dhaafo inaga iyo waalidiinteenba. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.